Markaas waxaan rabaa dumarkaas Soomaaliyeed ee isdilaya inaan laba erey kala yidhaahdaan rabaa. Horta waxaan idiin sheegayaa anugu inaanan magaranaysaa laba dumar oo isdilayo Soomaaliyeed in loo kala gar qaado weeyaan. Qofka qaldan la waa qaldan tahay, qofka saxanna la waa saxan tahay. Horta saasaa Soomaalinimada lagu yaqaana, laakiin qof dumarka isku dilayo, magaranaysaay, heblaayo way saxan tahay, heblaayo way saxan tahay, waa qalad. Ninka raggii dumar isdilaya ma soo dhex geli karaa? Haa, uu wax uu ka hadli karaa, uu odhan karaa arrinta dee hala qaboojiyo, waa isdaaya, uu odhan karaa. Waayo dumarka Soomaaliyeed annagaa mas-uulka ah, annagaa mas-uulka ah, waanan ka hadlayna. Qofna odhan kara daaya ha ka hadlayna ma jiro. Dad ma arkay le maxaa looga hadlaya? Waa laga hadlaya, dumarka waa la kala qabanaya. Dee ma la isku daawadaa? Waa la isku daawadaa miya? Oo waxaan idhahnaa oo Soomaalida oo layaab waxbaan soo qorayaayo, adiga maxaa kaa galay, ma dumar baa tahay bay ku leeyihin. War anigu wadaad baan, nin wadaadaan ahay. Wadaadkuna waxa weeye waa inuu dumarka kala qabto oo kala gaadho. Wadaadkuna dee kolley waa iska taqaanaa dumarka inuu guursado jecel yahay, moogta. Wadaadadu dumarka waa iska jecel yihiin, inay iska guursadaan bay jecel yihiin. Marka haddaad aragto wadaadka oo xoogay ku yara dhex jira oo isdaaya isdaaya oo cema cema ceeb baa laga dhigaya, laakiin oo maaha dumarka waa la kala qabanaya, waxa la odhanaya heblaaye joog, adigu joog, isdaaya isdaaya, sida dee dadka kaleba loo kala qabtaba. Iyaguna waa saxan yihiin in dumarka la kala gaadhana waa sax, waxaan oo kale waa qalad weyn. Ilaa hadda balwadihii baa laga sheekeynaya meeshan lale acuudu billah, qur-aan ku bilow baa lagu leeyahay. Ha, qur-aankii miyaan ku bilaabin miya? Ne horta maanta dagaal bay hayd. Horta meesha waa xaaladdu waa dagaal, maadaama xaaladdu dagaal tahayna qur-aan laguma bilaabi karo maanta. Qur-aankii ka raalli ahaada. Gabadh ba waxay ku tiri war qur-aankii ku bilow. Arraweel waa mahadsan tahay, qur-aankii ku bilow bay tiri, sheekh baad ahayd. Waa runta wallahi, qur-aankaan ku bilaabaya, laakiin dee markaan dagaalka ka hadlayo inaan qur-aan ma garanaysaay, qur-aan dee inaan ka hadlo marka la islaynayo, dee meesha dagaal baa yaalla, soo ma? Dagaal baa yaalla. Marka qur-aankii dee marka la dagaalamayana miyaa lagu bilaabaya? Xaaladdu markaa waa xaalad dagaal weyn. Okay, anyway, waa mahadsan tahay Araweelo iyo xasuusaygu tiri war qur-aanka ku bilow. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Horta anigu labadaa dumara waa laba hablood oo Soomaaliyeed oo ma garanaysaa hablaha caanka ka baraha bulshada ah weeyaan. Dee midna ma odhanayno taa, ma garanaysaa, midna dee isku qabiil gaar oo aan saas Soomaalinima naga dhexaysa, waa habla Soomaaliyeed weeyaan. Niyow, horta Kaba Yare iyo horta Nimcaan ka hadlaya, Nimco Joker marar badan de waa loo hiiliyo, aniga lafteeda waan hiiliyey, laakiin de Nimco Joker mar walba in lagu hiiliyaad rabtaa, laguma hiilin karo, laguma hiilin karo walaalay. Markan waad qaldan tahay, waad qaldan tahay Nimca, ma garanaysaay. Nimco, adigu waxaa tahay majaajilaystaa tahay, comedian baa tahay, dadka waad ka qoslaysaa, riwaayadaad leedahay, qof dee ma garanaysaa legend aad tahay oo hawshaas hawlaheeda wadataa tahay. Qofkii majaajilaysta kale waa ina isqabsataan. Adigu dadku say isu qabanayaan waa inay isu raadsadaan. Fanaaniin markay is haysato qof majaajilaystii, horta ma garanaysaa, fanku artist weeyaan, oo aniga laftaydu waxaan ku jiraa aniga art, qaybta artistka, dee qaybta magaranaysa social median ka hadla. Anigu fanaanna ma ihi, xataa weriye anigu ma ihi, weriye ma ihi, fanaan ma ihi. Maxaan talo ahay? Wadaad baan ahay, wadaad yaroo iska miskiin oo meeshaa kasoo hadlaan ahay. Title lama sheeganayo, ma odhanayo anaa caynkana anaastana ma odhanayo, saas waa ceeb. Marka waxa weeye artist bay isku wada nahay. Marka dadkii artistku markay isdilayaan waa inaan kala dhex galo, runta u kala sheego. Dagaalka horta waxaan arkaya anigu kilibo badan oo Nicima leedahay. Horta ma garanaysaay, Kaba Yare, Kaba Yare, ma garanaysaay, iyadu waxay soo qoraysaa ilaa saaka waxay ku waalatay baa lagu yiri xagga qoraalka. Kaba Yare malaa waxay soo postgaraysay in ka badan shan malaa toddoba jeer bay wax soo postgaraysay. Kaba Yarena waxaa la yidhi feerhkana way taqaanaa, hidhkana way taqaanaa baa la yidhi, jilibkana way taqaanaa. Marka waxaan leeyahay Nimcoy, horta Nimco Joker clipkan gaadhsiiya fadlan, kuna meeshan gareeya. Nimco waxaan leeyahay inaadeeray in meesha lagugu dilo ma rabno. Gabadh waxaa tahay nabadii nolola, iska ilaali islaantaa, iska ilaali. Hidh iyo feedh iyo jilib bay taqaanaa, halis weyn, waa halis weyn. Raggaa ka baqda ragga. Waxaa la yidhi sanadkii horena nin bay ku dishay baa la yidhi. Dalmarka markay doontay dishaa baa la yidhi. Dalmar Farxiyo Kaba Yaraa ka adag baan maqlay, saan ka maqlay. Dhowr jeer bay hidh ku dhufatay. Hidhka aad bay u taqaanaa Farxiyo Kaba Yare. Anigu waxa weeye Farxiyo Kaba Yare arrimaheeda ma geli, ma gelayo maanta. Farxiyo Kaba Yare waa halis weyn. Waxaan ka baqanaya inay tigidh intay soo goosato dhowr hidh iyo dhowr jilib iga gashaa ka baqanaya. Farxiyo Kaba Yare qofkaas ku doonta isaga ayaa isagoo ooyin baa la arki doonaa, isagoo ooyi ayuun baa la arki doonaa. Horta gabadhana hidhkay taqaanaa, feerhkana way taqaanaa.
Waxay weliba khatar ku tahay sabaaxadda saan maqlay. Maraykan oo dhan way ka baqdaan. Qof Farxiyo Kabayare wax ka sheegay maad aragti weli? Nimciima Joker, waxaad ku ciyaaraysaa dhimbiil daba. Xeryihii libaax looga waashay baad gashay, xeryihii libaaxa. Horta qur-aankii ma akhriyay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad. Maxaa qur-aanka akhriyaa? Waxa weeye lifekiiba 10 daqiiqaan ku jiraa ma qur-aan ba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Horta intaa Naciima Joker fariin baan u diray. Horta Naciima Joker waa gabadh fiican, maasha Allah, waana xijaaban tahay. Runta marka laga hadlayo, Naciima Joker waxay xaq u leedahay. Anugu inaan duudsiyo ma rabo. Naciima waa gabadh xijaaban, saas turta. Farxiyo Kaba Yare ma garan karo, dhinacyada xiirataa hadday doonto. Farxiyo Kaba Yare dhinacyadana way xiirataa, dee timaheedana. Runta aniga Farxiyo Kaba Yare hay soo raadsan. Hoy hay hoy, Farxiyo Kaba Yaray, aniga tigir hay soo qaadan. Waxay dishay Dalmar ayay iga dhala dhacday, 100 nin bay dishay, rag waa ka baqdaan. Marka waxa weeye Naciimo Joker, marka sideeda uga hadlo, Naciimo Joker horta waa gabadh asturan, maasha Allah. Weli ma arag Naciimo Joker oo dhinacyada xiirata, ma arag. Waana intaa ixtiraamka aan ugu hayo. Laakiin Farxiyo Kaba Yare, war talo ma intaa ma idhahdaa talo, mise waabay soo raadsan doontaa? Waabay soo raadsan doontaa mar malaynaya haddaan idhahdo dhinacyada iyo, ma garanaysaa, jeega iyo arrimaha haddaan galo. Marka waxa weeye, Naciima, waxaa lagugu wataa xijaabka. Xijaabkaaga ha dhigna baayo, ma garanaysaa, isma qaawisid, wax kale ma samaysid, waa comedian baad iska tahay oo comediga iyo waxaas iyo riwaayadaha iyo waxaas ka qayb gashaa. Dee markaa waxaa tahay qeybta comedianka ayaa adigu tahay. Qof baa wuxuu igu yidhi mar dhowito intaan post baan soo yaro qoro, waxaa laigu yidhi, oo Mawlidow, miyaad arag baa laigu yidhi Naciimo Joker hees bay soo qaatay. Markaa waxaan ku uri, oo may heestaa, ma fanaanad baa baan ku uri. Wuxuu igu yidhi, maye, haa, hees bay soo qaaday, waa fanaanad. Niyo markaa maxaad gabadha dee magaranaysa fanaanad weeyaan ugu qari leedahay heestii? Markaa waxaa la yidhi yarka Burco ila raadiyaa la dhaha. Heestu waa hees caan baxday. Anigu heesaha maan weli maan dhegeysan laka. Haddii aan de dhegeysto heestaas ay gadanto, waan ku dari doonaa liiska fanaaniinta Nimca Joker. Horta Naciima Joker aad bay u aftahan u tahay, si xun bay u gashay gabadha oo si adag bay ula hadasho. Waxay tiri san bay samaysaa, balwad bay leedahay, caynkan bay samaysay, waxay igu soo dirtay bay tiri, ma garanaysaaye, nin bay igu soo dirtay, adresskayga siisay. Anigu waxaa ma ogi. Farxiyo Kaba Yare, haddaad waxaa samaysay waa qalad. Gabadh Soomaaliyeed inaad nin u basaasto waa qalad. Waxaasoo kale lama taageeri karo, waa qalad weyn, qalad baa ku jirta. Dee waxaana lagugu sheegay rufyaan, rufyaan baa tahay baa lagu yidhi. Oo Farxiyo Kaba Yare iminka ma rufyaan ba? Farxiyo Kaba Yare hidhna way taqaanaa, jilbina way taqaanaa. Hana soo raadsan, laakiin hana soo raadsan. Waxaa la leeyahayba Farxiyo Kaba Yare waa rufyaan, ma garanaysaay, dadka ayay adareyskaaga hadday hesho, qofkii ay sayseen bay adareyskaaga siinaysaa. Waa weli horta qofowna qofka adareyskaaga ha siinin. Haddaad Maraykan joogto iska ilaaliyo. Dumar badan baa dee ma garanaysa. Anigu horta barnaamijku maan tabinayaa, wallahi maha qabyaalad maaha, cidna ma taageersanin, ma garata. Laakiin dee dumarkan runta yara kala sheegaya xoogay, ma garanaysaa. Dumarka waa dumarkeennii, waanu jecelnahay inay isdaayaanna waan jecelnahay. Marka anigu waxaan la yaabay Farxiyo Kaba Yaraa lagu leey waa rufyaan. Ana horta rufyaanka aad baan u necbay qofka. Wallahi haddii lagu sheego rufyaan, aniga qofka haddii la idhahdo waa rufyaan, dar Ilaahay baa iskaga xanaaqaaba. Waayo wuxun baan xusanaya qof rufiyaamayo adreyskiisi. Dad qofka dad bay haystaan, waa qalad. Inaad qofka adreyskiisa inaad qof kale u gudbiso waa qalad. Inaad qofka tiraahdo hebelow inantaadii imika waxay tiri Nicimo Joker oo kale waxay ku doodeysaa arrimahaas inay xaqiiq yihiin baan umalaynaya, inkastoo dee aanan hubin, dee 100% ma hubo. Laakiin waxay tiri Farxiyo Kabayar, waxay tiri Nicimo Joker inanteeda halkaasay joogtaa, adresskaasay degan tahay, waa sidaa iyo saa. Waxyaabaha noocaas oo kalaana qofka haddii lagu eedeeyo, ilaa hadda dee Farxiyo Kabayar kama hayno. Farxiyo Kabayar wuxun baa laga hayaa un qoraal ay soo qortay. Waxaan u malaynayaa markaan dee Farxiyo Kabayare qoraal un bay soo qoraysa, waxay leedahay anigu waa laygu soo caanbaxaya. Maxaa laysku soo caanbaxa horta? Caanbaxan baan kelmaddan caanbaxan nacay. Adiguna caan baa tahay haddaad caannimo wax ku helayso, caan baaba tahay Farxiyo Kabayare. Niciimo Jokerna waa waxa weeye waa caan. Marka waxaan laysku soo caanbaxaya maxay tahay? Dadka waxaa anigu aan la yaaba caanka caan baaba tiinbe, maxaaba way ku soo caanbaxaysaa? Anigu ma garanaysa caannimo lagu raadsimayo qof iska odhanay. Anigoo Mawliida, anigu ma caan baana imika? Aniga Mawlida caan mihi. Haddaan ka waran ku idhaahdo dadka caanimaa laygu raadsanaya, maxaa aniga baaban caan bahayna? Yaa yaqaan aniga? Aniga waxaa yaqaana dad yaroo kooban baa yaqaano, intaa culummada ee wadaadada ee masaajidada aan habeen habeen jimcaha u yaro khudbadeeya maahane. Caannimo iyo caan baa laygu raadsanayaa iyo noloshaydaa laga xun yahay waa labada kelmadood ee anigu social media Haddaan iska daayo iskaga dayni. Qof yidhaahda caanima nolosheedaa laga xun yahay, caanimaa lagu raadsanayaa, ma garanaysaa, horumarkaygaa laga xun yahay, waa noocaas, waa ma fiicna waxaas. Horumarkaygaa laga xun yahay, waxaas ma fiicna. Marka waxa weeye Niciima, ma garanaysaa, Kabayar waxay tiri, ma garanaysaa, aniga Niciima Joker iyo ninkeeda ayaa waxay soo gelisaa. Xataa Niciima Joker waxay soo Farxiyo Kabayar qoraalkeeda waxay ku sheegtay in Ilkacase Qays laftiisu lagu yidhi, "Niyow, kaalay gabadhaada." Dee waa runta, ninka xaas, ninka ma garanaysaa, Ilkacase Qays isagaa dee qaba Niciima Joker, waa dee xaaskiisii. Marka waxaa lagu yidhi baa la yidhi, "Niyow Ilka Casow, gabadhaada dee naga qabso, adiga qaba gabadheen." Marka wuxuu yidhi baa la yidhi, warkaa dee waxaan dadka Maraykan jooga laftoodaba rufyaaniina dee mararka qaar. Markaa reer Maraykan iga raalli ahaada, maanta waa yari karbaashaya. Reer Maraykan laftooda waa ruwaayad laftooda, iyaga laftooda balaayo heesaa la isku haystaa. Waxaad arkaysa Dalmaro, Dalmar baa wuxuu socday baa la yidhi Australia. Waan ka hadli doonaa arrintaas. Australia show buu dhegsaday, wuxuu yidhi Australiaan tegayaa. Kii dhekada weynaaye, wiilkii Isaaqe dhekada weynaaye, miisiga dabin jiray, siraadi jiray, dadka Ilaahay u barakeeyey, la dhahdo DJ Subeer, DJ Subeer iyo isagaa israacaya baa la yidhi. Waxaa la yidhi meeshii uu ku socday Dalmar Australia ma Melbourne bay ahayd baan filaya. Waxaa uga sii horreysay baa la yidhi oo sii tagtayba Kiin Jaamac Yare. Kiin Jaamac Yare, walaal, inanka maa deysid? Kiin Jaamac Yaray, Hargeysaa lagugu soo kala kiciyey, lacag badan baad soo heshay, maxaad wiilkan sheekhaale wadaadkaa daba u daba socotaa? Daraawiish baad war fankiiba sida loo kala laandheerisanyay baa laisugu gumaysanaya kahor, sida loo kala laandheerisan yahay ayaa laisugu gumaysanaya. Iminka showgii waxaa loo baajiyey Kiin Jaamacaba meeshii tagto tiri anaga meesha ka laandheeraysan sheekhaal. War sheekhaalay, meelaad ka laandheeraysan yahay? War sheekhaal niyo, waxaan niyo sheekhaal niyo, anigu waxaan moodayay reer laandheere. Iminka Melbourne iyo Australia waxaa la wareegay daraawiishtii oo yidhi annaga ayaa meeshan dami ka shidnayna, annaga sanadka cusub ka tumayna, ma garanaysaayey, sheekhaal iyo wiil ma garan sheekhaalana meeshan looma ogola. Iminka waxaan arkayey Dalmaryare oo showgii kansalay Melbourne oo la yidhi ma garanaysa ma imanaysid. Waa dulmi waxaas, waa dulmi weyn. Daraawiishta haddaad dadka ka adagtiin ma ka hadhaysaan miya? Dad haddaad ka adkaataan sheekhaal. Waxaan leeyahay horta Dalmar aad baan u salaamayaa, waa kaftan intaasi. Dalmar waxaan leeyahay horta si wanaag, wallahi Dalmar waa nin wanaagsan, nin xun baan moodi jiray. Waxaa qoraal buu soo qoray, wuxuu yidhi anigu walaashay gabadh Soomaaliyeed la tirsan maayo, anigaa ka roonaaday. Welibana meeshaa lacag fiican buu kasoo heli lahaa saa la sheegayo. Australia Soomaalida joogtaa lacag bay hayaan baa la yidhi, lacag badan bay hayaan baa laigu yidhi. Aniga lafteeda waxaan rabaa inaan Australia tago oon show caataa kusoo qabtaan rabaa, lacag kasoo urursaan rabaa. Markaa Australia dadka jooga lacagtaysaa ula diyaariyiin baa la yidhi. Marka wuxuu heli lahaa baa la yidhi ilaa $30,000 buu heli lahaa. 30kii kun ee dollar waxaa qaadatay gabadha daraawiishta. Ilan daraawiishtu cidday ka waa laandheerayaalo, dadka laandheerinimay ugu hanjabayaan moogta. Meeshii waxaa tagtay baa la yidhi Kiin Jaamac baaba wixii oo dhan ba isku dubaridatay. Dalmar cirkaa loo eegay. Dalmar iminka xaflad u qabta ma haysto. Waxaan leeyahay dadka Maraykan, Dalmar habeen usoo uruura, odayga u kala kiciya oo lacag siiya. Dalmar iminka xaflad u qabanaya ma jirto. Fanaaniintii oo dhan sanadka cusub ninba meel buu wax ku qabanaya. Ilka Case wuxuu joogaa Turkiya. Ilka Case waa xariif, waa nin xariifa. Wuxuu sameeyey iminka Somaliland hees buu soo qaaday. Waxaan arkayay dad badan oo Somaliland waxay leeyihin showga Ilka Case aan tegaynaa Turkiya, annagu cid kale ma tegayno. Ilka Case wuxuu u qaraab tegey Turkiya, Kiin Jaamac wuxuu u qaraab tagtay Australia. Ma garanaysaa, Dalmarna dee meeshuu u qaraab tegay anu ma garanayo. Dalmar meel ha loo sameeyo wiilka, waana dee in dee laysu qabiili sheegtana maaha, in laysu awood sheegtana waa qalad weyn. Marka adigu showgaa waxaa la wareegtay Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waxaan leeyahay, Kiin Jaamac yar waxaan leeyahay horta waa dhal fanaan oo aabeedna fanaan weeyaan. Waxaan leeyahay dee Kiin Jaamacay, lacagtii Hargeysa aad ka soo qaadateed 10ka show ku qabatay, inaad eray soodigii lacagna haystay, maxaad wiilka ugu dan weyday inuu Australia qabto? Inaad u daysahayd. Adigu imse show baad qabatay? Shan jeer baad lacag soo heshay. Wiilka Dalmar waa nin fiican, inaad iska daysahayd. Wallahi qalad weeyaan, waan ka naxay wallahi. Uu waxa weeye si murugale u hadlay, wuxuu lahaa showgeygii magaranaysa waa la cancel gareeyey, xataa wuu sii dhashiistay, qarash baa kaga baxay. Waxaana horta waa fasaad de waxaan ka hadlaya dhammaantoodna waa shuqul shaydaan weeye. Shuqul shaydaan bay ku dhex jirnaa, raalli ahaada. Shuqul shaydaan ayaa horta ka warramay. Anigu fanaanna may, waxaas taageersanna dee balaayo waxaan way iswada haysta, iyagaa iswada haysta, iswada cunaya.
Ma fahamti? Mid la leeyahay balwad bay leedahay oo waxaa aada ugu qoslay, mataqaana, Naciima Joker waxay tiri Farxiyo Kabayare bay tiri marka ay cabtay bay tiri gidaarkaa kusoo orda. Wallahi billahi taala aad baan qoslay. Gidaarkaa kusoo ordaan, gidaarka waxaad moodaa inay ka warramayso ciyaalkii meelaha Tinderka ku cabi jiray ee sanku dheeraan jireen. War sanka iga badh, sanka iga baydh, sanka iga baydhi baad moodaa mogta. Waxay tiri gidaarkaa kusoo orda bay tiri markay wax cabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fanaaniinow, fanaaniinow, ceebtiina annaga ha noo soo gudbinina. Ilaahay ceebtiina ma asture, annaga ceebtiina ha noo soo gudbina. Haddaa cabtaan iyo haddaa isdilaysaan, social media buuqana ka daaya. Idinkaa waxaan eeg, yani qofku hadduu cabayo, anigu waan fahansanahay fanaaniinta way jiraan dee qaar aan cabin oo de waxaa cabin, laakiin sida Soomaalidu maxaa ka aaminsan tahay dee fanaaniinta aniyo meeshaa jooga waxa weeye waa xaaladooda waa bariga dhexe, waa bariga dhexe. Waaye Farxiyo Kabayare, dadka qaar baa waxay usoo qorayeen Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayaraay, gabadha miyaad ka baqanaysaa? Ilaa maanta sideed post baad soo qortay, sideed post baad noo soo qoraysaa. Kolba waxaad leedahay anigu magaranaysaa ciduma jawaabo. Mar waxaad leedahay magaranaysaay wallahi anigu dhulkan qof dhigi doonaa, qof baan madaxa ku dhufan doonaa. Orgi dabaqalooc bay tiri, orgi dabaqalooc. Anigu dumarku markay sacaayaan, war dumarku soo markay sacaayaan waa shayaadiinnim. Orgi dabaqalooc waxaaba loo yaqaanaa baa lagu leeyahay Farxiyo Kabayare orgi dabaqalooc loo yaqaana. Orgiga soo mayd arag dabada qaloocan le ayaa loo yaqaana. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caydii ugu dambeysay wey, cay weligaa maan maqalba. Waaye marka waxaa anigu aan leeyahay, waxaad moodaa niyow dadka horta dadka Soomaalida leh isku Maraykan baa wada joogtaanoo isku magaala weliba joogtaane, maxaa annaga haddee maxaa magarasa annaga nagu buuqbuuqaysaan? Ma is raadsataan oo isdishaan? Horta mid adii sheegaya, dadka qaar waxaas ma oga, waxaas ma oga, laakiin halkan nagu sheegaya, war meesha Maraykan gacan layskuma saari karo. Yacni gabadhan Farxiyo Kabayare hadday imika istiraahdo gabadhan wax ku dhufo ama magaranaysa ay la dagaalan, xabsi bay wajahaysaa. Markaa niyo dumarka ha isku dirina, raadsa iyo kelmadaha ha raadsato iyo madaxa kusoo dhufa iyo magaranaysaay meel saar iyo waxaa ka daaya, dumarka isku dirina. Waxaan leenahay Farxiyo Kabayare, walaalay, postiyadaas aad waddo wad, live ha soo gelin. Magaranaysaay postiga aad waddo haddaad doonto caawana 10 kala soo qor. Caawana waxa weye waa iska axaday. Hadhow marka kolba daqiiqad walba posti soo sameyn, noo soo sameyn, laakiin meesha waxaa ka daysaan dagaalka gacanta, dagaalka gacantaa ka daaya. Farxiyo Kabayare, anigu horta wallahi dee arrintan xaqiiqadan say wax u sheegaysaa, lakin waxay tiri Ilka Case ayaan ku uri gabadhaada iga cesho, Ilka Casaan ku uri gabadhaada iga cesho. Markaa waxaa yidhi Ilka Case wuxuu yidhi adduunka waxaa nagu necabay buu yidhi Farxiyo Kabayare. Hadduu Ilka Case horta saa yidhi, wuu qaldan yahay. Gabadh Soomaaliyeed ninka nacaa waa qof doqon wey. Gabadh Soomaaliyeed lama naco, waa qalad waxaas. Gabadh Soomaaliyeed inta inaad tiraahdo maaha. Maxaad la qoslaysaan? Run baan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya waa run weyn. Gabadh Soomaaliyeed maaha inaad tiraahdo waan adduunka nagu nacabay. Maxay kugu samaysaa gabadhu? War maxaa dagaalkan imika ma war waxaan la isku haysta waa maxay? Soo show iyo anaa show dhigay iyo hebel baa showgiisa hebel haydayo soma meeshan. Haddii horta Maraykan qabiilooyin badan baa u badan, Isaaq wuu ku badan yihiin, Daaroodku waa ku badan yihiin, Hawiye way ku yihiin baa filaya, saan aaminsanay soo ma. Waa arrinta aan ka hadlaya horta meesha adigu Daarood iyo Isaaq iyo kuwaasa ugu badan, laakiin Hawiye meel Yurubtan kale u joogaa, laakiin adigu maca Daaroodka hadday doonaan marka qaar ugu badan soo ma. Anyway, waana de sababta iminka Australia lagu leeyahay Kiin Jaamac baa show kusoo dhiganaysa, iyadoo Kiin Jaamac iminka Maraykan maalin dhowto timid oo ma garanaysaay dee aan iminka ninka la dhaha Dalmar Maraykan buu degan yahay, Dalmar Maraykan buu degan yahay, isagaa xaq u lahaa inuu Australia aado. Haddana waa loo awood sheegtay, waa loo xoog sheegtay. Waxaan ka qaban karaa anigoo suldaankii ah ummadda Soomaaliyeed, suldaanka shanta Soomaaliyeed maadaamaan ahay, showgiina waxaan leeyahay Kiin Jaamacay, markaad si fiican usoo shaqaysato ilaa 40,000 baad helaysaa. Waxaan lagaa rabaa inaad wiilkaa u celiso 5,000, $5,000. Waa fadlan, waa aniga, waa hadalkayga weyn ee dhegeysato weyn. Kiin Jaamacay, habeenkii waan kuu doodaya, Hargeysaa joogtay, ma fahanta? Ninkii dadka yidhi magaranaysaa ha loo tago gabadha, magaranaysaa ha la wanaajiyo ayaan ahaa. Waxa weeye markaad showga lacagta soo qabato, $5,000 aniga magacaygaad kusoo diraysaa. Markaad magacayga kusoo dirto, anna waxaan toos ugu diraya Dalmar. Dalmar ma rabo inuu magaranaysaa ilkaaga dhacdo, ma rabo.
Dalmar hadduu doono ku weylaynaya, ilbuu kugu dhufanaya, ma fahante? Markaa walaashay, waxaan ku leeyahay lacagta ka soo baxda meesha 5,000 oo ka mid a aniga magacayga kusoo qoray, soo dir Mawliid. Waxaan u diraya lacagtaas toos u gaadhsiinayaa, anugu waxba ka cunin. Anigu ma garanaysa lacagaha ummadda iyo fanka iyo waxaa kasoo baxa ma cuno. Lacagta waxaan toos u gaadhsiin doonaa Dalmar. Ishana waa la iska ilaaliyaa. Ninkan waa sheekhaal buu kasoo jeedaa, weliba sheekhaal ishooda way kacdaa. Waa wadaadadii weyn, waa wadaadadii diinta, waa yaqaanaa Dalmar. Dalmar qur-aanku isagoo akhriyay mayd arag miya? Waa yahay. Marka waxa weye barnaamijka waxaan kusoo gabaynayaa xoogay salaadii baa taagan, salaadii maqrib isaa kaarsantaho niyo magaaladan inaan baxaan rabaa. Barnaamijka waxaan markaa kusoo gabagabeynaya aan leeyahay, walaalayaal, niyow, dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Farxiyo Kabayare, waan ku ognahay gymkaa tagtaa. Farxiyo Kabayare ninkay gacan u qaadaa wuu dhimanayaa. Fanaaniintan oo dhan waxay tiri afayaan baan ahay, waanay ka wada baqdaan Farxiyo Kabayare. Dadkani meesha way ku dishay. Maraykan cunahay qabataa, siidhigay qabataa, siidhigay qabataa. Nin nooli ma jiro, nin hadli karaa ma jiro. Farxiyo Kabayare waa balaayo. Waxaan ka baqanayaa meelaha Nimca Jokero shopping meelaha u doonatay inay hir la dhacdo oo 10 jeer is dhaafiso oo Nimcana halkaa kasoo oydo, wabaa wabaa, 18-kii milyan kaca. Markaa dagaal baa haddana bilaabmaya social media. Ta kale, sanad waloo cusub oo dhamaanayaba maxaa dadku isku laayaan horta? Iminka sanadkii baa dhamaanaya, social media dagaal lagama waayo miya? War dagaalka naga daaya, wax naga daaya dagaalkan, waxaan wadaa naga daaya oo nabadda ka shaqeeya oo nabad iyo wanaagga ka shaqeeya. Niyo waxay sanad walbaba dagaal baa lagu waaberisanaya horta. Marka waxa weeye, Nicmo Jokar waxaan leeyahay iska ilaali Kaba Yare. Tima xataa ma laha, way dhukurantay, waa gabadh dhukuran oo tima ma laha, xataa tima aad qabsato ma laha. 10,000 oo jeerna way iskaa dhaafinaysa. Waa khatar weeye naagtan Kaba Yare, raggay dishayo ka adagtay. Marka Nimca Jokar walaa webaa ma karne, sanad walba webaada naga daayo, naga daa webaada. Iyo horta Nimco Joker waxa weeye qofkii keenay weeyaan Daarood waa 18 milyan gabadhii keentay wey. Ilaa hadda kelmadii ay keentay waa 18 milyan. Rag baa qaatay oo liveka kusoo galo idhahda Daarood waa 18 milyan. Xadiiskan yaa wariyey? Man rawaa hada alxadiis? Xadiiskan waxaa warisay Joker bisilsilat alaxaadiis bay ku warisay, ma garanaysaa, silsiladda rijaasha. Xadiiska 18 milyan yaa wariyey? Adigu live baad kusoo gashay, yaa wariyey? Joker baa warisay. Joker xadiiskaa Joker baa warisay. Can Joker weyn, can Joker ayaa la odhanaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, niyow, dumarkan is dilaya ma rabno social media. Farxiyo Kaba Yare waxaan leenahay, adiguna niyow gymkaa tagtaa, dumarka Soomaaliyeed ha dilin, hidhkan jooji, sabaxadda jooji. Dumarka ma garanaysaa, iska ilaali inaad ma garanaysaa gacan u qaaddo. Maraykan baad joogtaa, aad baan ku salaamay bab. Dumarku inay isdilaan maaha niyo, wallahi anigu dumarku inay isdilaan waa kasoo jeeda. Iminka maalin dhowto dad Maltaa ba isku dilay. Malta sumeed arkeen ya Malta dadkii isku dilay waa qaxoonti bay ahayn, waa arkeysi. Malta dharkii la xidhnaa waxay ahayd dhar jawaan ka samaysan baa la isku dilay. Marka maalin dhowtana Maltaa la isku dilay, iminkana ma Maraykan la isku dilaa rabtaan idinku? Gabdha isdilaya rabtaan, soo isku xuxinaysa, waa qalad. Dumarka waxaan leenahay annaga raggoodiya. Nicimo Joker abaayo, haddii ma garanaysaay nambaradaada iyo adresskaaga saad sheegtay, adresskaygii iyo nambarkaygii iyo ma garanaysaa inantaydu meeshii joogto, waxay rufyaantay bay tiri Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare waxaan ku leeyahay, walaalay, dee rufyaannimada jooji. Haddaad rufyaannimada taqaano, hirhka anigu waan kuu qiraya inaan hirhkii sabaxadda taqaano, naag adag atay waan kuu qiraya. Laakiin Farxiyo Kaba Yare miyaad waalantay? Waa maxay rufyaannimada? Anigu waa neceba rufyaannimada. Rufyaannimada wallahi lagu sheegaya hadday run noqoto qalad bay noqonaysaa arrintaas, qalad weyn. Rufyaannimada jooji. Qofka rufyaanka ah waa neceba, anigu ma jecli. Ya waxaa lagu leeyahay Farxiyo Kaba Yare waxay u rufyaantay Daahir Dabayste. Daahir Dabayste, war dameerkiina may daawanaya. Dameerow, adiguna iska kaga daawade, waxba iga qaadi maysa aniga. Ama i report gare ama habarta u tag, report baad ka aragtay. Daahir Dameerow, wallaahi bilaahi tallaahi, baryahan waa wadin daayey, waad soo karbaashi doonaa. Daahir Dabayste waxaan leeyahay, waan fahansanay anigu sababtay Nimco Joker u leedahay waa arrintaas. Horta waan aaminsanay inay adreeskeeda la dhiibay, gabadheeda la sheegay, waxeedoo dhan in la gudbiyey oo loo gudbiyey Daahir Dabayste. Waa aaminsanahay, waayo Daahir Dabayste beryihii oo dhan wuxuu odhan jiray saaye sidaa iyo saaye saas weeyaan, oo arrimaha de waa qof loogu soo sheekey wey, waana qalad, ma ogtay? Dee gabadha haddaa saaxiib tihiin, nina is haystaan, maaha ninka inaad qabiil ku taageerto, maaha ninkaas inaad qabiil ku taageerto maaha, waa qalad.
Soo maad garan oo daad tiraahdo qabiil hebel weeyaan oo saa aad ku taageerto, waa qalad. Lama rabo saas. Marka waxaan ka hadlayaa oon leeyahay, rufyaannimadu ma fiicna. Weligaa Allah rufyaan ha noqoni. Haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahay, rufyaannimada iska ilaali. Dadka laysku diraa ma banaana. Xasadka, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Iyaakum alxasad, fa ina alxasada taakul naara kama fa ina alxasad yaakulu xasanaat kama taakulu naara xadab." Xaasidnimada iyo rufyaannimada la iska laayo. Farxiyo Kaba Yaro, walaal, haddaad rufyaannimada laguu sheegayo oo Daahir Dabayste aad gabadhan saaxiibkaa tihiin ee abti maxay ku tahay? Adiga waxaa ku dhalay weliba habaryar bay ku tahay. Habaryartaa inaad adigu rufyaanto, Kaba Yaray, dee annaga ma garanaysaay Daahir Dameer ood u rufyaanto, annaga waxaad noo soo sidaa ma jirto. Waa iska kaa ilaalina wixii ka dambeeya. Hidhkana jooji, sabaaxaddana jooji. Waxaa kaloo runtii aan leeyahay, Ilka Casana waxaan leeyahay, gabadha iyadana la hadaloo, ma garanaysaa, wax u sheeg. Waxaa kaloo tiri Farxiyo Kaba Yare, waxay tiri, bay tiri, Nimca Joker dad malihi, oo waxay sheegaysay Farxiyo Kaba Yare, waxay tiri dadka magaranaysa magaalada degan oo dhan way islaayeen bay tiri. Naciimo Joker oo saaxiib ma laho, oo ciid guri bay ku xidhan tahay oo way waalanaysaa, wax noocaas. War qof guri ku xidhan ma jiro. Anigaygan bay qaar waxay yidhahdeen guri buu ku xidhay. Iminkaan baxaya anoo lifeka saa ugu jiray, bal ma aabbahaaba guriga nagu xidhay? Waa kane guri baad ku xidhantay baad iska odhanaysaa. Markaa sheekada qofku guri buu ku xidhan yahay waa been weyn, wax ka jira ma jiraan. Dadka Yurub jooga lifeka soo gala inay guri ku xidhan yihin baad haystaan. Doofaartii idin dhashay, subxaan Allah, doofaarna islaam wanaagsan baa idin dhashay. War waxaan leeyahay, nin la joojiyo guri buu ku xidhan yahay iyo guri bay ku xidhan tahay, waxaas iska daaya. Qof guri ku xidhan ma jiro. Qofku waa bixi karaa, cid dili kartaana ma jirto. Qof qof dili kara oo dee dibadda ku dili karaa ma jirto. Ilaa qofkan dee haddaad dee la dagaalamto, isaguna kula dagaalamaya. Markaa qofku guri buu ku xidhan yahay iyo ma baxda iyo waan waalaya iyo waxaas iska ilaaliya, waxaas wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay oon magaranaysaa idiin soo gudbinaya, niyow, magaranaysaa dumarka Soomaaliyeed, walaalayaal, isdaaya dagaalkanna. Waayo haddii iminka dagaalku sii socdo, siro badan baa la maqlaya. Iminka waxaa la maqlaya oo kale laleeyahay Farxiyo Kabayare waxay isticmaashaa waxbay buubuufisaa baa laleeyahay, oo gidaarku gidaar baaba kusoo socda baa laleeyahay marka ay hawlaha gasho, oo dee waxbay buufisaa iyo waxa dee fanaaniinta magaranaysa hadday iminka iscaayaan, mushkilad weyn baa imanaysa. Marka anagu ma rabno inaa isdishaan oo sirtiinuna banaanka timaado. Isu qariya sirta. No war, wax dagaal oo dhacaya ma jiro. Markan wax dhacaya ma jiraan, wax dagaal oo dhacaya ma jiraan. Dadka social media waxaan leeyahay, aniga marka ka hadlay, anna mar dambe kasoo hadli doono sheekada orgi daba qalloocan iyo waxaa joojiya. Dad baa waxay kusoo qoraya meeshaas orgi daba qalloocan. Orgi daba qalloocan yaa la dhahdaa? Orgi daba qalloocan yaa la dhahdaa? Lama garanayo qofka la dhahda, ma fahamta? Marka waxaan leeyahay, dagaalka halkaa ku joojiya. Dagaal ma rabno. Sanadkiibaa cusbaabaa inoo bilaabanaya. Inuu dagaal la dhamaado ma rabno, in la isxaagto ma rabno. Labada hablood waxaan leeyahay, iscafiya oo isu taga. Weliba waxaan leeyahay, ma garanaysaa, Naciimo Joker, maadaama adigu aad habaryar u tahay gabadha, orodoo tago soo cafi, ma garanaysaa, soo video soo wada duuba caawa, iscafiya. Waxaad tirahdaan waa isdaynay, yaan la isku keen dirin. Dumarka waxaan leenahay isdilina. Mar walba dumar baa isdilaya, rag isdilaya ma aragteen? Rag isdilaya ma aragteen? Imanka maalin dhowto dumar baa isku dilayay TikToka, maantana waxay isdilaya waa dumar. Marka haddaa sacabka u tuntaa waa qalad. Dadka wallaahi dadkayda kala taageersan oo dhan been bay idiin sheegayaan. Aniga Mawliida wax saxa idiin sheegaya, wanaagga ka shaqeeya. Waxay isdilayaa ma jiraan. No war baan leenahay, no war. Dagaalkii waa dhammaaday, no war baan leenahay. Marka waxaan leeyahay oo barnaamijka kaga baxaya, salaadii baa soo dhow, salaadaan u baxayaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Dagaalkanna yaan lasii wadwadin, kilibada gabadha iyo waxaana ma garanaysaay hala joojiyo. Intaasaan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habe wanaagsan. Dagaalka fanaaniintu niyow waa dagaal gebigiisuba niyow meel meel walba uu gaadhaya.